Asalaamu calaykum asxaabteyda, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Ugu horeyn maanta wuxuu ka bilaabanaya routinkeyga. Waa maalin nadaafad, maalin aan clean gareynayo. Qayb kamid ah howlaha aan qabto ayaa idinla wadaagayaa. Ugu horeyn waxaan wajiga marsanayaa maskigan. Maskigan aniga aad uu ii anfacay. Wajiga wuxuu ka dhigayaa maasha Allah, kaale iska arag. Soo inta howsha hayo ii marsanaanaya. Sidoo kale inta energy u baahanahay waxaan kusoo shubtay shaah. Kadibna howsheena ayaa inoo bilaabanayso. Howshu way badan tahay, howl guri ma dhamaadseedo. Maalin kasta waxaa meeshii aa shalay ku ogeed ama meeshaa shalay ka bilowda ama berina ka bilaabay. Soo howl adduunya ma dhamaato, mar walbo way taagan tahay. Alaabteena iska dhaqeena, alaabta ma badno, waa dhowr shay. Maanta waxaan rabaa inaan firiijka aan nadiifiyo. Firiijka markaan maalmo joogo waxaa la maraa si dhan dhaqaa. Haddii aan loo dhaqina waxaa waaye wasaqda zaaid ay ku noqonee. So marka ayaan joogaba waan dhaqaa. Maalintaan muuqaalkan duubayo waa maalin Jimca subaxeeda, laakiin waan ka gaari waa inaan cod idin saaro. Soo muuqaalka wuxuu idin soo gaari doonaa maalmaha ka dambeeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale markii oo howsha aad qabanaysid iyadoo caadi ah markaa muuqaalka duubeysid xoogaa way kala adag tahay. Waxaa laga yaabaa cuntada markaa karinaysid oo adoo duubeynin inay waqti yar kugu qaadato 30 daqiiqo, laakiin markaa dhahdo waa duuba ugu yaraan 2 saac camal ay qaadanee. So way adag tahay markaa wax duubeysid, haddana waxaa sii sameynaya codaa sii saaree. Anyway, haddaa laakiin in muddaa sameysid ugu dambeyn waa la qabsanaysaa. Alaabteena iska soo nadiifineynaa. Alaabtan badno, weelkan aan hadda dhaqaayo aad aan u jeclahay because waxaan u isticmaalaa biyo inaan ku cabo maalintii. Cabiraa ku qoran 1 liitar camal waaye asi intuu qaado. Saacadaha ku kala qoran, saacad kasta intii loogu talagalay inaa cabtid. Aniga aad aan u jeclahay. Teeda kale ani alaabahan haddaan biyo ku cabeynin waxaa laga yaabaa inaan dhowr maalin aan markaa uun biyo cabo, laakiin markaa caagas camal haysto maasha Allah aad aan u jeclahay. Biyaha badan inaa cabtidna mar walba way iska fiican tahay. Marmar waxaa jirto adoo biyo u baahan oo jirkaaga aa ka dareemaysid inay baahi ku hayso kale, laakiin aysan baahi ahayn oo tahay oon oo biyo inaa cabtid aad u baahan tahay. So mar walba way wanaagsan tahay inaad noqotid qof biyo cabo. Alaabta waa qalajiyey, meelaheeda kala geliyey maacuuntii. Kadibna waxaan dhaqayaa muraayadaha oo filinjeerka. Firiijkana waa dhaqi doonaa, inkastoo markaa firiijka dhaqaaya aanan duubin, laakiin muraayadaha si fiican u dhaqaaya hadduu Ilaah yiraahdo. Firiijka mar walba qaabkan uma dhaqo, marmar waxaan sameeyaa iyadoo muraayadihiisa ay meesha ku jiraan, dhalooyinka meeshiisa ay ku jiraan inaan ku dhaqo, intaan good qaato aan soo dhaqo. Markii laakiin aan si deep leh rabo inaan u nadiifiyo ama zaaid aan rabo inaan u nadiifiyo, qaabkan ayaan sameeyaa oo iyaga dhan intaan soo bixiyo aan dhaqaa. Firiijkan gooni aan u dhaqaa. Markii aad saas sameynaysid waxaa fiican inaad korontada aad ka damisid firiijka, waayo waxaan waa maxay ahayd oo electronic ku shaqeeyaa, wax walbaa dhici karo. So korontada waa iska damiyaa, kadibna waa clean gareeyaa. Muuqaaladii aan uga hadli jiray hooyada xilliga ay uurka leedahay maalmahan ma aanan soo deynin, laakiin ma hilmaamin, insha Allah waa soo deyn doonaa. Maalmahan waxaan rabaa routine inaa si fiican idinkugu soo duubo waxa aan qabto, cuntooyinka aan karsado, nadaafadda, waxaas dhan aan rabaa inaan idin soo duubo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marmarka qaarna muuqaaladaas kale oo hooyada iyo dhallaanka aan uga hadlo waan idin soo deyn doonaa, laakiin waxaan u badnaan doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo inaan routine idin soo duubo.
Hooyo walba oo xaamile waxaan Ilaahay ka baryaa inuu u fududeeyo, kuwii Ilaahay owlaad siiyana uu Ilaahay la koriyo, kuwa owlaad la'aantana Ilaahay owlaad baari oo wanaagsan inuu Ilaahay ku irsaaqo. Routine-keyga waxaan sameeyaa hadba qeyba idin duubaa, laakiin maalintii inta aan qabtay intaan oo keliya maaha. Maalintii way badan tahay wax la qabanayo, cuntaa la karinaa, qofka self care uu sameynaa, inuu asiga is nadiifiyo, inuu skin care sameysto, inuu ilmihiisa waqti siiyo oo iyaga naftirkooda. So routine-ku wuu badan yahay, laakiin waa un qeyb yar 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 oo kamid ah maalinteyda waaye. So haddii la dhaho maalintii wixii la qabto dhanaa la duubayaa, saacaday noqonay saacado. Sidan ayaan kusoo wadayaa ilaa aan ka dhameeyo. Hadda waan soo biiraacinayaa. Ugu dambeyn alaabtii iyo kuwii firiijka dhammaan waan dhaqay, waa nadiifiyey. Waxaa kaliya ii haray inaan tuubadii iyo meeshaan ku dhaqay alaabta ayadana aan clean gareeyo oo aan nadiifiyo. Then waxaan sugayaa muraayadaas intay ka qalalayaan, kadibna waxaan ku celin doonaa firiijkoodii hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn way soo qalaleen. Hadda waxaan dib ugu soo celinayaa firiijka. Halkan ayaan dib usoo gelinayaa firiijka. Saa ujeedaan waan dhaqay oo waan nadiifiyey. Oo saas ayuu nadiif ku yahay, maasha Allah. Muraayadihiisa ayaan dib usoo geliyey, kadibna alaabtiisa ayaan ku celin doonaa. Saas ayay ahayd maanta howsheeni iyo nadaafadeena qayb ka mid ah. Channelka haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena. Haddii aadan horey u saarin subscribe inoo saar. Sidoo kale muuqaalada noocan haddaad jeceshahay inaan soo badiyo, ayadana sidoo kale like-ta inoo saar. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii inta aad soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa.